Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsi a maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awooddu laana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasha baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers.
Ugu dambeyn waa kaasaa. Booliiska Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin horta inay la dagaalamaan dhaqan xumada iyo waxyaabaha soo raacay ee yaryarootiga iyo waxyaaba badanaa sii ognahay. Weliba waa soo bandhigaynaa annagana booliiska Soomaaliyeed si voluntary aan ula shaqeynayna, hadday amni tahay, hadday tahay muxuu ahaa ii sheeg waxyaabaha dhaqanka xun hadday tahay. Annaga Soomaali haddii aan nahay inaan isdhiibno ma ahan micnaheeda. Haddii waddanka xoogaa uu burburay aan isfahmi la'na, laakiin dhaqanka iyo diiniyan inaan iswada dhiibno ma wax laga gaari karo. Waa la soo gudbinaa, waana la iska celinaa. Taasoo dhan waxaa iga daran jiif doolihi miday dhahaan wuxuu soo dhigay: dowladda waxaan ka codsanaa anoo tixgelinaya qaynuunka, hala cafiye ninkan, hala cafiye. Muxuu qof in la cafiye looga codsado, laakiin asaga inta uu dhaqan xumadan wasiirka uu sameynaya kooxdan ma la hadlaan. Mar muuqaalo ma soo duwar wasiirka ka joog, sida anoo kale dhowr video aan ka sameynayay, ka joog, ka joog, ka joogaan dhahay. Xaasidkiisa ma ahayn, saanoo kale aan la diidayay. Wallahi xaasidkiisa ma ahayn xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin dadkeena Soomaalida waxay noqdeen maxaa kaa galay, wuxuu ha walaaqdo, ma dembigiisa leedahay bataac. War ninka social media public hadduu la soo aado, publica looga jawaab brother. Horaa idin kugu sheegay. SRK miday dhahaan asagana waa kana oo TikToka joogo. SRK yaa la dhahaa. SRK asagana wuu soo dhigay. Muxuu kasoo dhigaa? Asagaba dad qaqaaban oo soo dhigaayo, wax kasta xun wuu soo dhigaa. SRK kan ay ku qoran tahay 900 ay ku xiran tahay meelaha milyanka u socdo. Wuu soo jarjaraa videoyadaas la soo jarjaraa, wuu soo dhigaa kabadi kabe, ma garata? Marka maxaa marka hadda waa bes waay, waa gabow gacan maan gaara camal waay. Xeri fanaal waa kala dhaceen. Ha bartitooyin badan in la siiyaa laga yaabaa asaga inuu isgartay aheyd. Dadnimo Production kuwa lahayan siina hooyaa weli ani hadda way arkayaan, ay aqliyooda waa qabaan dadnimo kuwa laho. Ha marka ha iska dhaadhicinin xarash gooni cid cid u heesa ma lahan. Daraada idin sheegay, midqaala daratin makaa dhimi karin aan ku dhahani. Waxna ma kugu soo kordhi, waxna ma kugu soo ziyaadi kari. Haddaa xaasid kugu noqdo hataa wax makaa bedeli kari. Nin Ilaaha wataa taa qof kastaba Ilaaha wato. Laakiin haddii aad la soo aadid meesha la wada joogay, Bakaaraha waxaa keenay miya badeeco oo dhacday ama urtay tusaale waaye. Dadkii joogay oo controlaya, control maxaa la sheegay, guddigaan lahay camal quality control oo kala joogo dhag waa qabanaya. Anaga asaasaan lamidnaa. Marka social media adiga qaybta ka joog, anagana waa ka joognaa oo isla joognaa, waa laga celinaa. Maxaa marka wabillahi tawfiiq. Dadkan waa lasoo bandhigay, waa kana dowladda waa qabatay, dowladdana waa la shaqeynaynaa, si volunteer aan ula shaqeynanaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaare imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u
Afhayeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir aad buu u mahadsan yahay, Cabdifataax Aadan. Wax uu ka jawaabay horta cabashadii ay cabanayeen shacabka reer Muqdisho iyo weliba dhammaan hooyooyinkii iyo waalidiintii, aabooyinkii ka cabanayeen in laga qabto carruurtan dhaqanka xun, in arrintan horta qayb weyn laga qaato faafinta waxyaabahan qowmaluudnimada, sidoo kale gaalnimada iyo sidoo kale dhaqan xumada maanta magaalada Muqdisho ee dhalinyarada qaar ka mid ah intii la marin habaabiye, qaarkoodna ay ayagoo wax marin habaabinayaan gacanta hadeertan lagu soo dhigay. Horta arrinta ayada ah aad iyo aad bay maanta bulshada ugu hamuun qabtay in wax laga qabtaa. Cabdifataax waxaan dhihi karaa shaqadan iyada ah in muddo ah ka hor ayuu ka hadlay, bil iyo bir ka hor, oo weliba uu sheegay isaga oo afhayeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir ah inuu ka jawaabi doono, weliba jawaab waadix ummadda wada daawanayso uu ka bixin doono dhaqan xumada magaalada ka jirto. Saad hadda arkaysaan, waxaa la soo qabtay oo weliba gadaashiis waxaa fadhiyaan haddeertan hadalkan uu jeedinayo iyo weliba dhalinyarada iyada uu soo bandhigay isaga. Hadda aad arkaysaan ciidamada booliska ay soo bandhigeen iyo waaxda dambe baaristay dhammaan ay ka qayb qaateen hawshan aadka loogu hamuunka qabay. Waxaa arkaysaan kuwo qaar ka mid ah kuwii waxuushtii magaalada Muqdisho, odayaasha cimaamadaha iyo koofiyadaha kala orday, bakooradaha kala orday, maamooyinka waddada marayo isku dayay inay qashqashaadaan hooyadood, yani waxaa weeye shaksi la eg oo maamo ah, garbasaarka qaarkood kala duulayeen, qaarkood gabdhaha xijaabada intay ku dhigaan madaxa soo jafaalinayeen, qaarkood aan lahayn war kuwani Soomaali miya, oo aan la yaabanan xitaa in ay sameeyeen ayadoo la wada daawanayo in gabar yar oo waxa weeye magaalada Muqdisho dhexdeeda, waxa weeye laamiga dhexdiisa in lagu faraxumeeyo aad weydiin. Marka ciidamada booliska dhammaan haddeertan waxay ka howlgaleen inay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo arrintan ka qayb qaadanayso. Waalidiinta aad baa looga digaya arrintan in ayaga laftirkooda ay boos muhiim ah ka qaataan. Doorka waalidka looga baahan yahay waxay tahay ku dadaalka ilmaha tarbiyadooda inay qayb muhiim ay ka qaataan, waayo ilmahaaga haddii aad tarbiyeyso, boolisku waxaad ka saacidaysaa in ilmo dhaqan xun mar walba booliska ay daba joogaan. Boolisku waxaa loogu talagalay inay ammaankaaga inay sugaan, adiga ammaankaaga inay sugaana booliska loogu talagalay. Laakiin booliska ma aha akhlaaqiyaadka dhalinyarada inay mar walba daba taagnaadaan. In maanta halkii looga baahnaa booliska inay la dagaalamaan waxa weye dhaqan muxuu ahaaye andhehe ammaanka oo la khalkhal gelinayo iyo sidoo kale muxuu ahaye argagixisada oo kusoo dhex dhuumanaysa shacabka gudihiisa, halkii ay la dagaalamayeen, haddii ka waran maanta waaxdii dambe baarista CID dii iyo sidoo kale booliskii iyo waxaa weeye guutooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan inay bal ka war ilaahan kugu dhaari hadday ku mashquulsan yihiin ilmo yaryara in tarbiyadoodii maanta ay daba taagnaadaan, ay yidhaahdaan hooyada iyo aabbaha hadday kusoo bari waayaan, annagaa waxaa weeye qolka mugdiga dhexdiis kugu barayno. Ilmahana ciqaab bay ku tahay oo noloshiisii waxaa weeye ay gelinaysaa mugdi, oo waxaa weeye CV-giisay ka hadlaynaysaa. Sidoo kalena waalidkana waxay yacni ayadoo laftirkeeda ay tusinaysaa waalidku in ilmihiisa waxaa weeye uu qalbiga xanuujinayo oo xabsi ku baryayo. Marka waxaan leenahay waalidka ilmaha si yacni waxaa weye ilmihiina ay u badbaadaan, tarbiyada inaad ilmaha waxaa weeye adiga laftirkiina aad qayb muhiima ka qaadataan aad bay u wanaagsan tahay. Cabdifatax waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay dhammaan ciidamada booliska oo waxaa weeye arrintan ayada ku dadaaleen iyo waxay CID da oo ayaga laftirkooda qayb muhiima ka qaateen. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel leer noo gaarsiiye.